بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, Professor Cusmaan Aadan, professorkeena maanta munaasibadda ku xusan, guddoomiyaha SMA, mas-uul, professoriinta kale, rectorada, macallimiinta jaamacadaha kala duwan, dhakhaatiirteenna dhammaan, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War yacni nuxurkiisii hore u batay, intii la sheegi lahaa dhan waa la sheegay. Wax kaloo haddaan ku noqonaya ma jirto. Waxaan second garaynayaa intii la sheegay, ama taariikh ah ama waxqabadkii Professor Cusmaan Aadan ah, ama runtii wixii ammaana oo mutaystay uu wuxuu leeyahay ay tahay Ilaahay ku manaystay ayaan second garaynayaa. Midda la xusay oo weliba taariikhaha ah, jiilkeen horta waxaa la yidhahdaa macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal. Marka hadda dhallinyarada meesha joogto macalimiinta u ahayn, maanta macalinkeeni weynaa jooga. Marka waa macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal. Taas waxaan u dan leeyahay, haddii annaga sida hadda laga dhawaajiyey oo role model noo ahaa, dabcan idinkana role model aan idin ahayn. Marka waxa waaye kudayashada, yacni waxa waaye, yacni waxay ka soo yacni iskumaysaa, muxuu ahayte, Professor Cusmaan Aadan intii laga sheegayey oo weliba dadaal ahaa, oo waxqabad ahaa, oo cilmi jeceyl ahaa, oo weliba dad soo saarid ahaa. Waxaa aad iyo aad looguna nuxsaday, taariikhdana ay xusayso, waa in uu jeclaa inuu soo saaro jiil dhakhaatiir ah oo mustaqbalka dadka bedeli lahaa ah. Maantana waa midda guusheeda uu hor fadhiyo professorka, maxaa yeelay intaan waa intii uu yacni soo saaray, intay soo saareen waay. Marka in looga daydo arrintaas oo aan ka xusno dad jaceylkaas iyo dad soo saaritaankan iyo isku naxariisashada kow, iyo taariikhihii uu soo sameeyey oo runtii hadda ee u dambeysay oo guddoomiye Doctor Saluul ee ka dhawaajinaysay, oo ah yacni kalhawshaha professionka caafimaadka, yacni ayadana inaan qaadanno. Marka waxaa muhimka waxa waaye, kol hadduu role model noo yahay, in aan qaadanno wixii wanaagsanay oo dhan oo la sheegay, inaan ku camalfalno, anagana aan dabaqno oo aan raadkaas raacno, insha Allah. Dunyada lama wada joogaayo, raadkaas inuu noo noqdo maaragtay raad aan wada raacno, hadduu al yiraahdo, annaga iyo inta naga dambaysa, inta kasii dambaysaba. Midda kale oo aan rabay inaan xuso waxay tahay, hadday waa laga dhawaajiyey, waa Doctor Cali Baashi, Doctor Maxamuud Zaahid, maxaa, Doctor Dusuuqi, Doctor Elias iyo Doctor Dufle, oo markaas arday ah, ninkii yani runtii ku ilhaamiyey oo jeclaysiiyey muxuu ahayto cilmiga medicineka ayuu ahaa. Midda aniga aan sii xusahay, qof wax buu ka sheegay, waxa waa paracentesis ugu horreeyey, case discussionka watan laga dhawaajiyey, oo aad iyo aad waxa ugu muhiimsanaa oo ahaa weliba oo daily base ahaa waa case discussionka. Caseka ugu horreeyey, paracentesis ugu horreeyeyna, waxaan ku sameeyey qaybtii ribaartadiisii aan joognay, aan xasuusanaa anigii Maxamuud Zaahid iyo Cali Baashiba, meesha ugu horreysay anagoo weliba arday ah oo weliba bilow ah inaan paracentesis aan samayn jirnay. Taasna waa mid runtii xasuusa. Caseka ugu horreeyeyna asiga oo na kor joogo oo nagu dhiirigeliyey inaan sameyno paracentesis ugu horreeyey, annagoo ma aqaan semesterkii afraad, shanaad meelahaas ah. Professorka waxaan ugu ducaynaynaa, insha Allahu tacaala, cimri dheer iyo caafimaad biidn illaahi tacaala. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, yacni taariikh weliba hadda inta laga sheekeeyey waqtiga saamixi waaye jirtee, intaa in ka ballaaran oo ka badan inuu leeyahay. Kuma sii dheeraanayo, maxaa yeelay warkii hore u baxay. Waxaan leeyahay, professore, yacni niyadaada waxaa waaye qofka maaragtay mirihii u beertay iyo jiilkiisii iyo ardaydiisii oo maaragtay saan maanta u buuxa oo saan yacni uga soo qayb galay, markuu arko runtii waxay u tahay moral satisfaction xooggan ayay usii noqonaysaa, maasha Allah, oo weliba caafimaad ah. Waxaan u rajaynaynaa cimri dheer, caafimaad biidn illahi tacala. Waxaa kaloo la socoto maanta gabadhiisa oo aan lidin barin oo in lidin bara ay tahay, waa Amaal Cusmaan Aadan Cabdulle oo maanta goobjoog joogta.
Waa gabadhaas Amaal, istaag, waa istaagaysa, hal daqiiqa lagu bartee. Amaal Cusmaan waa taasa gabadhiisa oo odayga soo raacday, hooyadaa la socotay, hooyadeed oo ah professoresa weyn oo injineeriya, ragga weyn oo hadda maanta taqaanaana macallin usoo ahaan jirtay, oo muxuu ahayto injineerada waaweyn ah oo maanta jooga ama wasiirada soo noqday. Waa maclimadii hooyadeed u ahayd, waa maaragtay injineeriya bayska u ahaan jirtay. Marka inta waan ku dheeraaday, inta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoomiyaha iyo guddiga Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maanta runtii madashaan sallaxay oo sidaan quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaasha dhakhaatiirta ah oo runtii sidaan quruxda badan leh uga soo qaybgalay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii guushan maanta u fidiseen oo lagu xusaayo Professor Cusmaan Aadan oo weliba dhowaan dhoofi doono oo noqon doono insha Allah, asigoo maarata nabad qaba inuu noo soo noqdo insha Allah. Ilahi aan ka baryayno oo caafimaadkiisna 100% yahay.